Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waxa ay soo gurguurato Iiraan wadnaha farta ku haysaba, ugu dambayntii Iiraan waxa ay gacanta ku dhigtay diyaaradaha dagaalka ee dowladda dalka Ruushku ay samayso. Nooca diyaaradahaasu ay yihiin, waxa ay ka bedelaysaa shaxda dagaalka Iiraan, waxa ay damacsan tahay, tiradooda iyo tayadooda, iyo weliba agab kale oo Shiinuhu uu sameeyo oo ay Iiraan haatan xaqiijisay inay gacanta ku dhigtay. Waxaynu xog idinkaga haynaa oo arrintan ka warbixiyey mas-uul sare oo ka tirsan guddiga difaaca qaranka ee dowladda dalka Iiraan, oo saacadihii lasoo dhaafay xogtan markii ugu horreysay shaaca ka qaaday. Waxaan shaki ku jirin in Washington iyo Tahraan inay isha ku hayaan waxa agabka militari ee dowladda dalka Iiraan haatan gacanta ay ku dhigtay. Ma intaasoo kalaa keliya mise wax kalaa Iiraan usoo socda? Adigaaba yaabi doonee shimiskana goordhow. Dhinaca kale, daawadayaal, arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa Iiraan oo kasoo baxday dagaalkii 12-ka cisho socday ee dowladda dalka Maraykanka iyo weliba xukuumadda Israa'iil si wada jira ay ugu soo qaadeen Iiraan, iyo weliba dhowaan iyadoo dowladda dalka Qatar la duqeeyey, Bariga Dhexena dadka Bariga Dhexena siyaasiyiinta iyo hogaamiyayaasha ay dhegta u taagan tahay. Taariikhdu, daawadayaal, waa 25-ka bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Farda la isku haya maxaa la ysaga faanin? Iiraan ayaynu xog idinkaga haynaa.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Isku soo noqod wanaagsan, ikhyaaraya. Haddaba waxaynu wada ogeyn Iiraan daldalooladeedii iyo daciifnimadeedii hawada sare markii wixii la doono lagu sameeyey, inkastoo la leeyahay Ciraaq iyo waxaa laga soo weeraray Azerbaijan. Si kastaba ha ahaatee, waxaan shaki ku jiranin Iiraan in si fiican loo garaacay, mas-uuliyiinteedii ugu sarreysay ee militariga dhegta barqadii dhiigga loo daray, habeen iyo maalina jugta iyo jacda lagu hayay, ilaa madaxweynihii uu dhaawacmay isagoo lala daba joogo gantaallo isdaba jooga iyo madaafiic. Iiraan markay halkaa xaaladdu gaadhay, waa ayaa u baryey, wahabkii ayaa ka duulay, go'aankama dambaysa ayay qaadatay. Haatanna waxa ay gacanta ku dhigtay qalabkii ay markaa agabkii military ay isku difaaci lahayd. In kaloo fara badanna waa soo socotaa, halkan ayaanu ku ogaan doonaa. Aynu u gudagalna barnaamijkeena, daawadayaal. Inta barnaamijkaanu socdana waxaad arki doontaan agab military oo kala duwan, insha Allahu tacala. Waxaynu isku daynaa in aynu fasirno. Waxaa naga xasuusina, daawadayaal, aanu jeclayn markaan xasuusino, hadaadan Brit Somali TV horey ugu taxnayn, fadlan rukunta saan idinkana waxba idiin seeginin, tiradiina iyo tayadiinana lagu faano. Kaalay iska arag. Aynu ku soconno haddaba. Warbixintan ayaa, daawadayaal, oo maalintii shalayta ahayd oo taariikhdu 24-ka ahayd la daabacay, ayaa waxaa lagu sheegay markii ugu horreysay dowladda dalka Iiraan inay diyaaradaha Ruushka uu sameeyo ee dagaalka ee MiG 29 fighter jets uu gacanta ku dhigtay dowladda Iiraan, haatanna dalkeeda ay soo gaadhay. In badan ayaan barnaamijya halkan idinkaga soo deynay aanu leenahay Iiraan dalab ayay dirsatay. Arrintaa hadda waa laga soo tegey. Gudaha Iiraan ayay diyaaradahanu maanta yaalaan, sida uu noo sheegi doono mas-uulkan soo socda goordhow. Arrintan ayaa lagu sheegay inay Iiraan haatan ogaga dhigan tahay. Arrintan ayuu mas-uulku ku sheegay inay Iiraan ogaga dhigan tahay arrin markaa kumeel gaar ah, haddii inta aysan agabka kaloo ay sugayaan aysan talada faraha ka bixinin. Wacaya haddaba shaksiga sidaa yidhi waa xubin ka tirsan baarlamaanka dowladda dalka Iiraan, gaar ahaan guddiga amniga qaran ee dowladda dalka Iiraan, National Security Committee la yidhaahdo afka qalaad. Abufas Al Zuhuri ayaa la yidhahdaa ninkan magaciisa, oo waa nin markaa guddigaa ku jira, isla mar ahaantaasna ah xubintaas sare, ayaa isagoo saxaafadda kula hadlaya magaalada Tahraan u sheegay xaaladdu hadda inay halkaa marayso oo Iiraan tii hore aysan ahayn. Waxa uuna sheegay diyaaradaha MiG 29-ka oo nambarkooda aan la sheegin inuusan cayiminin tiradoodu intay tahay, inay tahay temporary solution.
Ama mid ku meel gaara, ayuu yidhi, inta dowladda dalka Iiraan ay gacanta ku dhigayso diyaaradaha advanceka ah ugu dambeeya ee casriga ee Sukhoi Su 35. Sukhoi Su 35 waa diyaaradda edebta daran ee hadda hortiina ka muuqata ee Ruushka uu ku dhaarto. 2018-kii ayay productionka ka soo baxday. Meesha ay gasho waa la galay, lagaaga sheekeyn maayo, dukun daakun ayay ka dhigaysaa. Waxa ay la tartamaysaa, daawadayaal, diyaaradda F-35-ka ee Maraykanka iyo Israa'iil ay ku dhaartaan ee Erdogan uu dalbaday ee loo diiday. Diyaaraddaanu kuwaas haddaysan ka fiicnayn waxba uma oga ayaa la leeyahay. Meeshay gasho waa la galay. Waayahay, diyaaraddaas inta aynu sugayno, ayuu yiri, oo noo soo socota MiG 29 kuwaa ku meel gaar. Waayahay, qodobka saddexaad, waxa uu sheegay arrintaanu inay ogaga dhigan tahay Iiraan markaan systemkaanu uu u fariisto, ay markaa wax walbo ay u baahnaayeen oo agaba ay dalbadeen aysa soo gaaraan oo Sukhoi Su 35 jet ay ku jirto, in Iiraan cududeeda milatary ayadoon hadlinin ay cashar dhigayso. Si kale haddaan u idhaahno, hawadaas ayaa nagala socda, ayuu leeyahay, cidna lagu soo saqajaami mayso. Ciddii xisaab khalada isku dhufsatana waa yeelkadeed. Xildhibaanka oo hadalka sii watay, saxaafaddana kula hadlayay magaalada Tahraan, isla mar ahaantaasna ka soo baxay kulan xasaasiya oo guddiga amniga qaran uu yeeshay oo albaabada u xiran yihiin, arrimo fara badanna looga hadlay, ayaa waxa uu sheegay arrintan inay kusoo beegmayso xilli markaas dagaal ba'an la saadaalinayo, duniduna ay aada u cakaran tahay, gobolkana xiisado ay ka taagan tahay. Waxa uu yidhi, "Watch Iran closely," hawadaa naga daawada, ciddaan noo amaleynayseen ma nihin. Fartiin ayuu dirayaa. Aan kusoo dhawey, saaxiib, meel kastoo dunida ka joogtaan, fadlan nala wadaaga meelaha aad dunida ka joogtaan fikirkiina saliimkaana, barnaamijka oo ka qayb qaata. Isbeddel weyn ayaa curtay. Waxaan inoo soo wado oo barnaamijkan intaan ku guda jirnana faanoolo fara kama qodna. Iiraanna waxaa usoo socda qalab aan horey loo arkinin. Iiraan tii hore ma ahan. Su-aal aan ku weydiiye, laga yaabo maskaxdaada inay ka dhex guuxayso: ma laga yaabaa xildhibaankaanu inuu bootaynayo? In all fairness, uma eka ayaa la leeyahay inuu bootaynayo, maxaa yeelay haddii dalkiisa oo duulaan lagu soo yahay dadka uu been u sheego oo ummaddaa la xasuuqo, ummadda asagay kusoo jeesanaysaa iyo xukuumadda, xilli Iiraan ay doonaysa dowladda iyo shacabku inay garab isa siiyaan, faraha irbad caaradoodna ay ku baxsatay oo la rabay xukuumadda in la fashiliyo, telefishinkoodii inta lasoo dhex galay fartiin laga soo diray, telefishinadii la duqeeyey, goobihii waaweynaa la duqeeyey, dadka lagu yiri qaxa oo carara oo cagaha wax ka daya. Kuma dhaco ninkaanu inuu haatan dadkiisa misleading ku sameeyo oo markaas dad aad u fara badan oo halkaas ay ku dhintaan oo otherwise carari karay weeyaan. Guddiga amniga qaran ayuu ku jiraa. Xilli uu been sheego kuma habboona ayaa leeyahay, uma muuqata ayaa leeyahay inay arrintaanu markaas ay tahay booto iyo iska dheh. Waayahay, waa idin soo dhaweynaya, daawadayaal. Haddaba waxa uu sheegay, "Watch Iran closely," ayuu yidhi, na daawada, ciddii xisaab khalad isku dhufsatay mar kalena waa yeelkadiin arrintaanu. Haddaba daawadayaal, why it matters, maxay muhiim arrintaanu u tahay? Garo oo xasuusno, MiG 29-ka Iiraan ay soo iibsatay ee haatan dalkeeda soo gaaray oo gacanta caawa ay saaka ku haysato, waxa uu kusoo beegmayaa xilli dagaalkii 12-ka cisho ay kasoo baxday, isla mar ahaantaasna saan horeyba u sheegnay Khadar la duqeeyey oo gobolka oo dhan uu aad iyo aad iyo aad dareenkooda u kacsan yahay, cabsi weyna la dareemayo. What to know ayay jariiraduna weydiinaysaa warbixintay samaystay. Waa maxay waxaynu u baahannahay inaynu ogaano ee biyo kama dhibcaanka hadalkan marka lasoo khulaaseeyo? Waxa ay jariiradu leedahay, MiG 29 fighter jets, diyaaradaha la yidhaahdo ee Iiraan soo gaaray, haatan waxay ku sugan yihiin Sharaz meesha la yidhaahdo oo markaa lagu haya haatan, xilli dowladda dalka Iiraan ay sugayso Sukhoi Su 35 fighter jets oo markaa jidka kusoo jira. Dowladda dalka Ruushka ayaan sheegin xilliga ay markaas soo deliver garayn doonto ama ay diyaaradahaas keeni doonto dalka Iiraan. Ruushku ma uusan sheegin oo wakti ma uusan cayiminin, laakiin ma uusan odhan keeni mayno. Shipmentiga u horreysay goorta ay dhacayso Dowladda dalka Ruushku ilaa iyo haatan ma xaqiijinin, laakiin maadaama kuwii kale ay keentay, sida xildhibaanku uu sheegay, dalabna ay darsadeen, inay jidka kusoo jirto oo keliya ayaa reportkan haatan ku qoran, sida uu xildhibaankuba sheegay. Dowladda dalka Iiraan ma intaasoo keliya ayay soo iibsatay? Warba maadahaya, aan kaa dabageeyo. Marka la eego dhinaca difaaca cirka, laba dowladood ayay wax ka soo iibsatay. Gara Iiraan difaaceeda cirka waa meesha lasoo jiiray ee sababtay in markaas dusheeda lagu digriyo oo digada loogaga dhigo, halkaas oo iska difaacday Iiraan. Waxa weeye hawadeeda inaan lagu soo saqajaamin. Hadday dhacdo way adkaanaysaa, maadaama Iiraan dhul buuraley ay tahay, ayna marnaba suurtagal ahayn, sida khubarada militariga ee Colonel Douglas McGregor uu ka mid yahay uu sheegay, in markaas gudaha loo soo galo oo military infantry ay soo galaan ay adag tahay. Meesha keliya Iiraan laga weerari karaa waa cyber security iyo markaas weerar cirka ah. Iiraan cyber securityga khatar ayay ku tahay, inkastoo si fiican looga dhex kaluumaystay oo Musaad ay darsi cajaa'iba u dhigeen, kadib markii xildhibaanada dowladda dalka Iiraan qaar ka mid ah khadka taleefonka loo soo galay oo lagu yiri, "You just have 12 hours, run for your life, we're coming for you." Just imagine that. Adigoo reerkaagii carruurtaadii ku jira hadduu yidhaahdo dhowr saacadood baa haysataa, macallimiintii waaweynaa weeye, cagaha wax ka day, haddii kale waa ku qaarajinayna. Madaxdii kalena laayay, dalku uu halis ku jiro, meel walba madaafiicdu ay ka dhacaysay, meydku dhex daadsan yahay, dadku ay yaacayaan, uuradu ay cirka isku shareertay. Si fiican ayaa looga dhex kalumaystay. We have to give credit where is due. Halkan sirdoonka Israa'iil gool ayay ka dhaliyeen, weliba gool semi final joogay ka dhaliyeen. Finalkiina waa dhiman yahay. Haddii tan yar Ilaahay noo daayo, we watch together hadday dhacdo. Waa yahay. Haddaba waa maxay agab kale ay dowladda dalka Iiraan soo gadatay ee markaas ay doonaysa hawadeeda inay ammaankeeda ku xaqiijiso? Waa kan halkan, daawadayaal, haddii aynu isha marino. Allahu mustacaan. Waxa ay soo iibsatay dowladda dalka Ruushku, raalliho, dowladda dalka Iiraan waxay soo iibsatay difaaca cirka ee dowladda dalka Shiinaha ee loo yaqaano HQ-9 Air Defense System. Waa nooca ugu dambeeyey casriga ahaa ee dhowaan Xi Jinping uu soo bandhigay markii uu u dabaaldegayey Victory Daygii dhowr wiig ka hor. Halkan ayaan kaaga soo daynay asagoo ku dhex aragoonaya. HQ-9 ayay soo iibsatay, sida warbixinta lagu sheegay. Sidoo kale dowladda dalka Iiraan waxay soo iibsatay oo kale S-400 oo markaa dowladda dalka Ruushku ay samayso, oo ah difaaca markaas cirka ee Ruushku uu sameeyo ayay soo iibsatay. Here we go. Halkan haddii aad eegtid systemkan, waa kan Israa'iil sidoo u shaqeeyo. Waxa ishayaanna waa Iiraan. Dhinaca tiknolojiyada farsamada casriga waa Shiinaha, iyo markay timaado difaaca cirka waa dhinaca Shiinaha, dhinacna waxa weeye dowladda dalka Ruushka weeyaan. Labadaas dowladood ayay hubka ka iibsanayaan ee difaaca cirka ah. So halkaas Shiinuhu inuu iska gufaynayo ayaa iraada Iiraan inay iska gufaynayso ayaa muuqata. Waa maxay waxa kale ee dowladda dalka Shiinuhu ay soo iibs, raalli ahaada, Shiinaha dibnaha iga boobaya, dowladda dalka Iiraan waa maxay agabka kale ay soo iibsatay ee markaa reportka lagu sheegay? Waa yahay. Laga labadaas agab marka ay soo iibsatay ee dhinaca difaaca HQ-9 air defense systemka dowladda dalka Shiinaha iyo S-400 oo Ruushka uu sameeyo, waxa uu sheegay xildhibaanku in ay markaas in hadda la supply gareeyey ama ay u yimaadeen agabkan militariga ee difaaca cirka in a greater quantity, in a significant numbers, iyagoo aad u fara badan. Ma 10 ba, ma laba, ma lix ba, ma sideed ba, ma 100 ba? We don't really know. Reportka intaasaa ku qoran. Iiraan hadday intaa isku hesho, maxay Iiraan difaacaysaa? Waxaan reportkan ku jiranoo jeclahay, daawad, inaan kula wadaago. Sidoo kale Iiraan waxay dib u bilowday xarumihii laga duqeeyey dagaalkii 12-kii cisho socday ayay mid ka mid a haatan dib u habayn ay ku bilowday. Aan ku tuso. Here we go. Xarumahan ayay ahayd meelihii laga duqeeyey ee Isfahan ay ugu weyn tahay, meesha ugu muhiimsan ah, Fordow iyo Natanz. Saddexdaas meelood ayaa laga duqeeyey. Haatan dowladda dalka Iiraan warbaahinteedu waxay sheegaysaa in ay bilaabeen dib u habayn. Warbaahinta Israa'iil satellite image ay soo qaadeen ama imagery waxa la yidhaahdo, sawir dayax gacmeedka laga soo qaaday, Ayaa tusaya halkaas oo activity ay ka socoto. Brit Somali TV ma xaqiijin karto in ay markaas sawirkaas iyo goobtu ay isleeyihiin, laakiin qaybta warbaahinta dowladda, warbaahinta xukuumadda Israa'iil ayaa tabinaysa meesha Iiraan ay sheegtay in ay haatan dib u abaabulayso xarumaheedii. Wararkaa markaa isku eegtid, waxaa muuqata inaan aada loo kala fogeyn. Aan kusoo dhaweeyey mar dhow mar kale, daawadayaal. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, haddii Iiraan halkaas ay haatan ay markaas dib u habeyn ay ku bilowday, xaaladuna halkaas ay marayso, Netanyahuna uu dhabaha sii saaran yahay, uu ku maqan yahay oo aaday dalka Maraykanka, ma maqli jirtay heestii tiraa, heestii oran jirtay "Waa soo socdaa kowdha, waxna waa sidaa laba dhe"? Talow muxuu bacda ku wadaa uu Trump kala yimid? Su-aal weyn oo madaxa daaranaysa weeye. Waktiga oo keliya ayaa macalina oo noo sheegi kara, noo sheegi doona haddii aan la yidhaahdo. Reportka haddii aanu, daawadayaal, dib ugu noqono, haddaba su-aasha biyo kama dhibcaanka waxay tahay: "What is going to happen next?" ayay jariiradu weydiinaysaa. Maxaa haatan dhici kara oo ku xiga intaa kor aynu kusoo xusnay? Waxay jariiradu leedahay Iiraan militarigeeda iyo mobilizationkeeda, diyaar garowgooda iyo qalabaynta casriga ay markaas ay la yimaadeen, haddii ay ahaan lahayd gantaaladan iyo diyaaradahan advanceka ee difaacooda cirka ay ku difaacayaan, oo marna waa weerar, marna waa difaac, labadaas waxay rabtaa Iiraan inay markaa xirato. Iiraan waxa ay ku dhaarataa gantaalada ridada dheer ee Israa'iil raaxada uga qaaday aynu aragnay ee khasaaraha iyo burburkii abid ugu ballaarnaa Israa'iil gaarsiiyey. Diyaaradahan iyo difaacan hadday hesho, afka ayay ka xiran tahay ayaa leeyahay, oo meel laga soo galo ma lahan. Laakiin khubarada militarigu waxay leeyihiin nin kasta, jenaraal kasta, hogaamiye kasta oo ciidan oo aamina inaan marnaba laga guulaysanaynin, waa kan guuldarrada ugu weyn wajaha xilli uusan rajaynaynin. Sidaas Iiraan intaan hadday isku heshay inay isdhigata ma ahan ayaa hadalka laga fahmaya. Adigoo intaa haysta, haddana waa inaad taxadar muujisid iyo digtoonaan. Haddaba jariiradu waxay tiri in Iiraan oo isku heshay difaaca cirka, diyaargarowga ciidamada iyo agabkan militariga, hadday ahaan lahayd diyaaradaha iyo difaaca cirka hadday ahaan lahayd ee Ruushka iyo Shiinuhu ay sameeyaan, iyo diyaaradaha dhabaha kusoo jira ee Su 35-ka, Su 35-ka ee hawada kusoo jira, jidka kusoo jira, Iiraan inay intaas isku helayso oo ay doonaysa inay intaas isku haysato, waxa ay daliil u tahay diyaargarowka dambaysa inay ku jirto, ay doonayso markaas daldalooladeediina inay ku awdo, ayna sahankeeda ay ku ogaatay Iiraan in dhabaha loogu soo jiro. Ma ahan ayaa la yidhi Iiraan ma la weerari doonaa ee goorma ayuu weerar ku dhacayaa ayaa lagu yidhi. What do you think? Adigu maxaad is leedahay? Goorma ayuu weerar ku dhacayaa ayaa la isweydiinayaa, ee weerar ma dhacaya cidi iskuma hayso. Dadkiina dib loogala qabsaday diyaaradaha aynu ka hadlayno, daawadayaal, waa diyaaradan halaaga ah ee MiG 29-ka la yidhaahdo oo nooca casriga ee dib loo casriyeeyey ah, iyo weliba Sukhoi Su 35. Diyaaradahanu waxa ay awood u leeyihiin air to air inay ka dagaalamaan iyo air to ground inay ka dagaalamaan, iyo candhada waxa ay ku wataan ee halaaga inay mar afuufaan hore iyo gadaalba. Dowladda Ruushka markastoo, dowladda Maraykanka markastoo, daawada, aad aragtid oo la yidhaahdo Ruushka waxaa sameeyey, Ruushka waxaa yidhi, dowladda Maraykanku marnaba kuma degdegto. Well, think about it. Diblomaasiyadda waanu hubsanaynaa, ku degdegi mayno, because agabkan ayay haystaan. Eg raadeerka diyaaraddan ku xiran intuu leegyahay. Hawada adigoo soo dhawaanin ayay ku akrinaysaa. Aan halkan kuugu joojiye, because macluumaad baa halkan ku jira. Intaas calaamad ee markaa dhexda hadda ku sawiran ee diyaaradda sankeeda halkaa kaga soo jeeda waa inta raadeer ay markaas ay akrinayso, isku mar ay akrinayso. Raadeerka waxaasoo dhan iskaangaraynaya oo akrinaya. So dowladda Ruushka ayaa samaysa difaaca cirka, Shiinaha ayay gacanta ku dhigeen sida uu xildhibaanku sheegay. Waxaa muuqata Iiraan in ay diyaar garowday haatan. Waxa aynu arrintaasu ay noo sheegaysaa, khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, weerarka kusoo socda culayskeeda intuu leegyahay to be inuu Iiraan intaas oo diyaar garow ah iyo hub ay soo iibsatay inay gaadho.
Waxay keliya kuu sheegaysaa Iiraan waxa kusoo socda inay og tahay. Marka yaan lagaa badinin weeyaan, yaan jilbaha dhulka loo dhigan. Mas-uul saro magaciisa haatan iga maqan yahay, asalkiisuna Iiraan ah, laakiin Maraykanka dhalashadooda haysta oo ka faallooda arrimaha Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan expert ku ah, waxa uu yidhi qabta hore markay dhacdo, Iiraan waxa ay horgufaysaa wax allaale iyo waxay hayso, la isku soo gaari maayo. Waa bilowga horeba. Ayaantii hore weerarkay qaaday deg deg umaysan qaadanin, ayuu yidhi, saacado kadib ayay ka jawaabtay. Laakiin right now Iiraan waxa ka go-an markay qabtu dhacdo iyo markay hurgufto waxba uma dhexeeya. Tel Aviv waa og tahay, Washingtonna waa og tahay iyo xulafadooda. Haddii taladu ay faraha ka baxdo oo la isku baaba'o, Maraykankuna dagaalka uu soo galo, oo la leeyahay wuu ku gowracan yahay, Maraykankuna dagaalka soo galo, dan Iiraan waa tii ay dowladda Qatar ay weerarka ku qaaday xarunteedii military, xarunta military ee Maraykanku uu ku leeyahay. Burburkii iyo khasaarihii soo gaaray raadeerkii halkaa ku xirnaa oo dhowr iyo labaatanka milyan ee haddaan xusuusteedu khaldanayn ama ka badan ku fadhiyey, waatay dukundaakunka ka dhigtay. Inkastoo uu ahaa weerar Iiraan iyo Maraykanku ay isla qorsheeyeen oo lagu yiri lagu carabaaba, oo markaa dadkii lagala baxay oo khasaare nafeed aysan ka ratibinin, haddana waxaa la xaqiijiyey Iiraan awoodda ay leedahay iyo precisionka gantaaladeeda, waana kuwa ayadoo ay samaysato ee markaa homemade-ka ah. So Israa'iil waa diyaar, Iiraan waa diyaar, Maraykanku waa diyaar, waktigii ayaan la go'aaminin weli. Netanyahu dadka aad ku yaqaanaa waxa ay leeyihiin waa nin jecel waxa uu damcay inuu ka gungaaro Iiraanna. Muddo dheer ayuu afka ku hayay, 40kii sano siyaasadda ku jiray. Iiraan mar inay fooda isdaraan ayuu doonayay. Arrintaas wuu ku guulaystay kadib markuu Maraykanka dagaalka soo geliyey. Trumpna dacay ayuu ku taagan yahay ayaa la yiri, oo waa awr hayinoo waa la hogaaminayaa, sidaas awgeedna maya oran maayo. Oo haddii iyo Israa'iil lagu qaadqaado oo tala faraha ay ka baxdo, wuxuu ku khasbanaanayaa inuu dagaalka soo galo. Haddii kale guilty by associate ayuu noqonayaa. Xataa hadduusan soo gelin, waxaa la tuhumayaa inuu soo galay. Marka hooba naar galaaso si weyn lanu tiimboy soma waayahay. Haddaba ikhyaaray, xaaladdu halkaa ayay maraysaa. Ciidamo fara badan oo ilaa 50,000 ka badan ayaa la sheegaa Maraykanka inay ka joogaan Bariga Dhexe. Iiraan waxa ay sheegtay in ay kulligood gantaaladooda ay gaari karaan, waasay hadalka u dhigtay. Mar kale Iiraan waxay sheegtay dadka guryaha quraaradaha ku jiraa buuro xumaysa dhagax kusoo tuuray. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen digniin Iiraan ay diraysay. Sukhoi S-35 diyaaradda idiin muuqataa waxaa gantaallo ku xiran ee halaaga iyo afkan dhuuban oo raydarku ugu jiro gacanta ku dhigtay. Dadka qaar ayaa waxay qabaan in lagu duulaaba amaysan suurtagal ahayn oo aan lagu degdegin, at least for now. Waayahay, dhinaca kale daawadayaal, sawirka dhinaca kale yaalla waxa uu yahay Netanyahu oo 2 sano oo dagaalka Gaza ka socda, sanad guuradii labaad ay soo socoto, saddexdii qodob ee hortabinta u lahaa ku guul daraystay ilaa iyo haatan: Xamaas oo hubka laga dhigo, ayagoo dhegta dhiigga loo wada daro, xabad laga reebay suu hadalka u dhigay, iyo markaas maxaabiista oo soo daysa. Saddexdaas uma suurtagelinin. 2 sano ayaa dhammaatay. Quwaddii ugu awoodda badnayd ee Bariga Dhexe wey, the most sophisticated technology ayay haystaan iyo well trained army, haddana arrintii waa u suurtageli laadahay. Caalamkii ayaa ku kacay, meel walba Falastiin baa laga ictiraafay. Dunida meesha ugu dambaysa ee dunida salkeeda la yihahda Down Under, Australia, ra-iisul wasaaraheedii Qaramada Midoobay ayuu ka sheegay. Halkan ayaa kaaga soo daaya isagoo hadlaya. Netanyahu waxa uu ku dhaaran jiray loona yaqaanay difaacaha weyn ee Israa'iil. 7dii bishii Oktoobar ayaa dhacday isagoo xilka haya, mas-uuliyadda asagaa qaadaya. 12,200 oo qof ayaa lagu dilay weerarkaas, oo ubad leh, oo islaamo leh, oo dad waaweyn leh, oo dad yaryar leh iyo askarba. Gaza dhiigga ku daatay ee xadka dhaafay ee markaas Lancet ay sheegtay inay ka badan yihiin 60 iyo 70 iyo waxa la sheegayo ilaa 200,000 la gaarsiinayo.
Warbixintii kasoo baxday milatariga Israa'iil ee sirta ka fakatay ee loogu talagelin ama leak la yiraahdo, waxa ay sheegeen 85% dadka Gaza ay ku dileen inay yihiin markaas shacab ay yihiin. So they know ciidamada ay ka dileen ururka Xamaas oo dhan markaan isku soo daro 8500 iyo 9500 midkaba ayay noqotay. Gebi ahaanna wax allaale iyo wixii laga dilay oo dhan intii ay markay dagaalka intaysan gelin 25,000 ayaa lagu qiyaasay. 25,000 maanta waa haystaan haddaysan ka badan haysanin, according to Macron. Madaxweyne Macron ayaa hortiisa ka yiri Donald Trump waraysi lala yeeshay inuu halkaan idinkaga soo daynay, uu leeyahay dagaal baan iska wadaynaa aan dhammaanaynin oo aan xal siyaasad lahayn, waa fashil. Ra-iisul wasaaraha dalka boqortooyada Spain ayaanu idiin soo daynay, Pedro Sanchez, oo yidhi 40 sana argagixisana dagaalamaynin, meesha waxba kuma haysid. Boqortooyada Ingiriiska oo Israa'iil ay aada isugu dhow yihiin, yegleelideedana qayb weyn ka qaadatay, ayaa Falastiin ictiraaftay oo markii ugu horreysay calankeeda laga taagay. Waxaan waxaasoo dhan kuu hoga tusaaleynayaa, saaxiib, waxa weeye oo gudaha Israa'iil uu maanta uu ka socdo dabadbaxyo rabshado wata, Israa'iil dhexdeedana la sheegay inay qarka u saaran tahay colaad sokeeye inay ka bilaabato, doorasha ay kusoo socoto. Ninkaas wuxuu u baahan yahay ayaa laleeyahay inuu meel uu madaxa la galo uu helo. Syria ma noqon karto, waa la burburiyey. Labnaan warkeeda daa. Daanta Galbeed waxaa ka socda waanu ognahay iyo tacdiyadaha shacabka loo geysanayo, meelaan Xamaas uusan jooginin. Gaza intaasuu dagaalku ku socday. So Iran is the obvious choice, ayuu ku doodayaa Colonel Douglas Macgregor. Waxaad daawanayseen Brit Somali TV. Khiyaarta sharafta iyo karaamada meel kastoo dunida ka joogtaan, aad iyo aad ayaan ugu raaxaystay in aanu muuqaalkan iyo kuwa kale idiin soo gudbino oon xogtan idinla wadaagno iyo xaaladdu meesha marayso. Waxaa suurtagal inaa is leedahay xogtan xaggee laga keenay oo saan u akhristo. Arrintaasu muhiim weeye in waxa aad bulshada u sheegaysid ay leeyihiin tixraac iyo meel markaa laga akhrisan karo. Newsweek ayaad ka akhrisan kartaa oo ay ku qoran tahay. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo. Nabadgelyo.